Sida badan culimada macalimiinta baadiyaha ama miyiga waxay aad u daraasiyaan riwaayada Duuriga Abi Camar, ayadoo hadda aan tasiix lahayn oo saxnayn ay daraasan jireen. Laakiin markii aniga waxaa fahamnay oo ogaanay inay qiraa'ooyin jiraan sida Xabs, riwaayatu Xabsa oo kale, iyo waxaa waaye duurigaas la daraaseynayey, daraasada riwaayatu Xabsa sida caasimooyinka magaalooyinka caamka ahayd. Tan waa ugu badan intishaar ahaan sida magaalooyinka Muqdisho iyo meelaha magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo inta lamida. Maasha Allah, Dawladda Toosan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Had dhow ii sheegtay, haddii mar hore ii sheegi lahayd 100 jeer aan soo qayb gali lahaaba.
Marka waa ka waa
Waaba aad u dhacsanaya. Marka waxaa waaye culimada kale, macalimiinta kale waxaa kula talinaya inay dawladda fiican dhegeystaan oo ayagana waxaa waaye oo ku dhex jiro na fahansiiyaan oo na baraan. Ani waxaa kamid ahay dadka dhegeysta mar kastaba barnaamijkan, waa la socdaa. Khamiis kasta marka la duubo, jimcihi waa dhegeystaa si fiican. Hataa idaacadda nafsikeeda aad ula socdaa, wariyaasha hadda magacyadooda si fiican oo kasaa, inkastoo oo kasaynin muuqaalkooda maanaa, laakiin waa la socdaa, TV aad ula socdaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo ay naga daawanaysaan iyo si walboona dhegeysanaysaan, Raadiyaha Shabeelle iyo TV-ga Shabeelle ayaad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Dooga Toosan, oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono marxaladii hore ee qiraa'aadka iyo xilliga hadda lagu sugan yahay qiraa'aadka iyo fahamka guud ee Soomaalida ay ka haystaan qiraa'aadka Qur-aan Kariimka qoolkii Eebe ayaan toddobaadkan barnaamijka ku faaqidi doonaa, haddii Ilaahay raalle ka yidhaahdo, iyo su-aalo la xiriira Qur-aan Kariimka qoolkii Eebe. Waxaan u mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ee stuudiyaha TV-ga Shabeelle iyo raadiyahaba usoo huray Sheekh Sayid Cali Cusmaan oo ka mid ah culumudiinka Soomaaliyeed, heer wanaagsanna ka taagan qaadashada shahaadooyinka qiraa'aadka, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Ustaad Sayid Cali, kusoo dhawow TV-ga iyo raadiyaha labadaba, aad baan kaga mahad celinayna.
Waa ku dhawaaya, mahadsantihin, jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allah. Waayahay, barnaamijka hagaajinta xagga TV-ga waa Sulaymaan, xagga raadiyaha farsamadu waa Mursal, anigu waxaan ahay walaalkiin Cali Wanaajiye. Mar kale iyo Dooga Toosan. Waayahay, barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Ugu horeyn waxaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo, waqtigiisa qaaligana aan kaga mahad celiyo, Sheekh Sayid Cali Cusmaan oo kamid ah culimadiinka Soomaaliyeed, oo maanta aynu ka wareysan doono marxalada guud ee qiraa'aadkii Soomaalidii hore iyo Soomaalida hadda, oo wax badan xogogaal uu yahay. Sheekh Sayid Cali, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waa dhowahay Wanaajiye, jazaak Allahu khayran.
Waayahay, barnaamijka ayaan gudagelaynaa, waqtiga qaaliga kaga mahad celinaynaa. Marxaladda guud ee qiraa'aadka xilliga hadda la taagan yahay iyo xilligii hore iyo fahamka Soomaalida ay ka haystaan.
Xilliga hadda la joogo ee xilligii hore qiraa'aadka Qur-aanka farqi weyn baa u dhexeeya dhanka Soomaalida haddii la eego, inkastoo baaxisiinta barnaamijkaas aada u yar yihiin. Xilligii hore qabla 40 sana, 40 sano ka hor, qiraa'aadka ma jirin macaahid ama madaaris oo lagu daraasiyo ma jirin. Waxaa jirtay culimmadii hore waxay sameyn jireen, hoog saari jireen xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga. Marxaladda labaad ee tisciinaadkii, sagaashameeyadii markii la gaaray oo dowladdii kacaanka burburtay, iyo dulaabul cilmi oo Soomaaliya ka mid ah ee waxay aadeen wadamada caalamul islaami sida mamlakada Sacuudi Carabiya iyo Suudaan iyo Masar. Waxay soo barteen qiraa'aadkii, soo barteen, way soo laabteen ayaga oo xaamiliin ah ijaazooyin iyo fahansan duruusta qiraa'aadka. Waxay bilaabeen inay daraaseeyaan macaahidda khaasa u sameeyaan iyo xalaqaadka Qur-aanka madaarista oo kale ku sameeyaan, ayadoo badanayn hataa intishaar lahayn. Marxalada saddexaad waxaa waaye soo martay madhab taagannahay waay hadda tadawur fiicana jiro. Waxay bateen culimadii qiraa'aadka daraaseyneysay. Heerkan hadda joogno macaahida jiraan oo mutakhasisiin oo qiraa'aadkaas laga barto.
Iyo mashaa'ikha joogaan oo maanta xifdiysan qiraa'aadka. Laakiin xilligii hore haddii loo fiiriyo waxyaabaha aniga daraaseeyey oo mulaaxaday waxaa ka mid ah, ustaad, jazaaka Allahu khayran, macalinkii Qur-aanka soo baray xilligii waxaa waaye 2000 ka hor noo yar anoo marayo walfajri walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin a akhriyey, kutub qur-aan ka fiiriyey, kutubka qoranaayay. Markaasu wuxuu yidhi qiraa'adaas ma rabno, walaa yaxuduuna akhri, kutub qur-aanka ka qoratay miyaa yidhi. Marka waxaa dareemay inay kutubkan qiraa'adaas aan akrinayay, markaas waxaa u fahamsan inay qalad tahay, ani ilaa caruur ahay mogtahay. Muddo kadib waxaa fahmay inay qiraa'adaas qiraa'a rasmi ay tahay ay jirto. Sida badan culimmada macalimiinta baadiyaha ama miyiga waxay aad u daraasiyaan riwaayada Duuriga Abi Camar, ayadoo hadda aan tasiix lahayn oo saxnayn ay daraasan jireen. Laakiin markii aniga waxaa fahamnay oo ogaanay inay qiraa'ooyin jiraan sida Xabs, riwaayatu Xabsa oo kale, iyo waxaa waaye duurigaas la daraaseynayey, daraasada riwaayatu Xabsa sida caasimooyinka magaalooyinka caamka ahayd. Tan waa ugu badan intishaar ahaan sida magaalooyinka Muqdisho iyo meelaha magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo inta lamida. Laakiin haddii loo fiiriyo dhanka miyi oo kale, ilaa hadda waa la helaa madaaris daraasiyaan riwaayatu Duuri an Abi Camar.
Waaya, dhanka kale maxay tahay caqabadaha dadka ka haysta fahamka qiraa'aadka, maadaama macaayidda iyo madaarista iyo dugsiyaadka iyo xalqooyinka lagu aqriyay qiraa'aadka ay soo bateen, haddana culeysya ayaa jira iyo caqabado dadka haysta? Maxay tahay caqabadaha haysta dadkaasi, sidaas ayay uga bixi karaan?
Jazaaka Allahu khayran, waa su-aal fiican. Caqabadaha waxaa ka horeeyay in la xaliyo waxyaabaha caqabadaha keenay. Sheygan waxaa rabtaa inaa xaliso, marka koowaad inay ogaataa masdarka caqabada keentay. Dadkii hore ma la fahansaneen Qur-aanka lafdigiisa la xifdin jiray, hadda tajwiidka hata ma jirin. Ilaa hadda waa la helaa dad waxaa waye tajwiidkaas dhaliilsanayan hataa oo ka akrinaynin. Laakiin alxamdulilah, inkastoo hadda magaalooyinka iyo meel kastaba hadda tadawur badan imaaday oo tajwiidka la baranayo. Marka waxyaabaha caqabada keenay waxaa ka mid ah dadkii oo ihtimaam siinaynin barashada diinteena. Ilaan qofka muslimkan markastaba muhiimadda la weydiiyaa waa diintiisa waay. Waxyaabaha ummadda hooga saaren waxaa ka mid ah adduunyada, sida caafimaadka la barana, injineeraha, waxyaabahaas oo kale ihtimaam la siiyaa, qarashaad badana laga bixiyaa hataa. Laakiin qiraa'aadkii oo kale macalinka dhigaya waxaa laga yaabaa inay waxaa waaye haddii waxa sheegta hata la yirahdo waxaan wax badana sheegaya, laakiin ma la fiirinayo qeybaha kale waxaa waaye oo dunawiga ah qarashka laga bixinayo. Marka caqabad intaasa keenaysaa.
Marka caqabadu waxay kula tahay in cilmigii maadiga ahaa, kii diiniga ahaa, kii maadiga ahaa la hormariyay. Taa ayaa leedahay caqabada ugu weyn ee keeni karta in qiraa'aadka aada looga mashquulo. Waxaa inoo muuqanaya bulsho badan oo Qur-aanka aada u xifdisan, yaqaana. Soomaalidu dad Qur-aanka aada u barto waaye, aada Qur-aanka u yaqaana. Dadka Qur-aanka yaqaana ee haddana qiraa'aadka aan haynin, iyaga maxaa la gudboon?
Jazaaka Allahu khayran. Waa malaayiin aan Qur-aanka xifdiysan. Waxaa xifdigaas waxay u badan yihiin hal riwaayo inay haystaan. Marka dadkaas oo kale waxaa kula talinayaa inay sii tadawuriyaan. Qofkii hal riwaayo haysta inay qaarigiis dhamaystira calaa aqal. Qofkan riwaayatu Xafsa oo kale haysta waa inay Shucba ku darsada calaa aqal, hadda meesha ugu yar, haddii asaga gaari karin sabcadii asharadii, haddii gaari karin, si waxaa waaye markii wax laga weydiiyo inuu u yiraahdo qiraac Caasima haystaa, ama qofkii Duuri haysto inuu duuriga iska saxo oo Suusi ku darsado, Abi Camarkii oo dhammaystiran qaato. Jazaaka Allahu khayran.
Marka taasaa u fududeyn karta. Sidee ayay suuragal ku noqon kartaa qofka isagoo Qur-aankii aada u yaqaana, haddana qiraa'aadkii Qur-aanka Kariimka ka mashquulsan, haddii intaasoo faa'iidaha loo sheegay, maxay tahay caqabada dhanka kale ka hortaagan ardayda yar dhankooda, maadaama ubadka yar door iyo kaalin la siiyo, muddana aada u tahay xog ogaal oo macaayid iyo madaaris iyo dugsiyo Qur-aan aad macalin ka soo ahayd? Awlaadda yar dhankooda waxaa laleeyahay Qur-aankii waa yaqaanaa, laakiin qiraa'aadka waa lagu kari laayahay.
Ma xagga culays guriga iyo qoysaska ayaa jira, mise ubadka naftirkooda ayaa aada ula qabsala, maadaama dhibaatooyin badan macaalimiintu ay ka maraan marka arday qiraa'adka laga saxayo, mise waxaa jira da u fududeyneysa ubadku markuu gaarin qiraa'adka la fahansiin karo?
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aal muhiim ah. Su-aalihii aniga soo jawaabay tan ugu muhiimsan waa tan, waa maday su-aashii waa tan, maadaama ani macalin dugsi ahay. Waxaa dhahday ahaan jirtay, dhahday hadda ahayba 16 sano macalin dugsi ahay, ilaa hadda macalin baan ahay, alxamdulilah. Jazaaka Allahu khayran. Caqabadaha horta waalidiinta qeyb ay ku leeyihiin. Culeyska jir waxaa waaye oo daraaseynay oo tadriisinay waxaa waaye ardayga marka Qur-aanka dhameeyeyba, waalidka ugu fiican Qur-aanka dhameeya ardaygiisa. Macalin haddii ardayga Qur-aanka dhameeyo, iskuulaa geyna lagu leeyahay. Goorme tadawur samaynaysaa marka oo ardaygan waxa kala ziyaadiya goorme siinaysaa? Marka caqabada badan waxaa waaye bulshada bay-ada ku jirtaa oo tadawurkii dhanka maadiga oo la horumariyey oo dhankii diinigii oo liito oo fahansaneyn, maanaha mana dareensan ummaddii inay qiraa'aadka lagu noolanayo. Qofka haddii Qur-aanka xifdiyo oo macalin noqdo oo diintii si fiican u fahmo inay ku noolanayo maba aaminsano ummaddii. Taas waxay keenaysaa inay ardaydii ayagana sii cararaan, macnaha oo qiraa'aadkii Qur-aankii hadda tatbiiq ka sameynin. Jazaaka Allahu khayran.
Xilliga ugu fudud maxaa la yihahda ardayga u dhaga nugul yahay waa xilligii?
Jazaaka Allahu khayran. Waa ardayga xilliga ugu fudud waa marka Qur-aanka xifdiyo oo tathbiit uu sahlo oo xifdintiisa itaqaaniyo. Laakiin arday gelabgelaba qiraa'aad ma keeni karo. Markuu tathbiidiyo markaas waxaa waaye u fududaanaysa inay qiraa'aadkii riwaaya riwaaya u qaato, maanaa isku darsado oo waalidkana gacan ku siiyo oo macalinkiina markaas asna waxaa waaye ardaygii qiraa'aadkii waxaa waaye bari karaa.
Waayahay, aqrinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe iyo barashada qiraa'aadka xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Jazaaka Allahu khayran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ahaa Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey ilaa sabcata axruf, toddoba xaraf, akhriya mid idinku fudud.
Salawaatullahi wasalaamu.
Marka calaaqaadka udhexeysa waa intaas. Haddana waxaa waaya soo khulaaseeyo nabigoo yiriba inay Qur-aanka intaas soo degeen, akhriya tii fudud, macnaa akhriya qof kasta mid u fudud. Marka intaas fudud calaaqadaas intaa u dhexeysa waa qiraa'aadka, waa Qur-aanka.
Waa isku xindaaban yihiin.
Ha.
Waaya, fahamka bulshada 2026 aynu ku jirno ee qiraa'aadka ay ka haystaan, saddex marxalad u qaybisay, marxaladihii xilligii dhexe ilaa iyo xilligii burburka ilaa xilligan la taagan yahay. Waxaad hore u shaacisay in xilligan la taagan yahay loogu wanaag badan yahay qiraa'aadka markii loo fiiriyo, haddana dhan kale markii loo fiiriyo gaabis badan baa ka jira. See waa la isku waafajin karaa dhan kale?
Jazaaka Allahu khayran. Su-aal fiican waaye. Tadawurka qiraa'aadka hadda markaan ku leeyahay intishaara jiro, tadawura jiro, marka leeyahay macalimiin haystaan hadda, macalimiina noo joogaan oo haystaan todobadii casharadii. Haddaad u baahato maanta heli kartid, laakiin xilligii hore ma haysanin. Inkastoo bulshada dhankeeda gaabis ku jiro, macnaha haddii loo fiiriyo dhanka maadiga iyo dhan qiraa'aadka haddii loo fiiriyo, hadda mulaaxado sameyso xiliyaadkii hore oo 2026 hadda joogno iyo sanooyin ku horeeyeen, hadda wanaagsan yihiin. Hadda dulaabta oo kale sidii hore ma ahan haddii loo fiiriyo sanadihii hore, laakiin markaas haddii loo fiiriyo dhanka maadiga gaabisaa ku jiro.
Waayahay, maxaynu ka xusi karnaa aqrinta qiraa'aadka qeybo ka mid ah? Maxaan ka xusi karnaa oo inagoo aayado kooban ku fahansiinayna bulshada, maadaama heer wanaagsan aad ka taagan tahay, Sheekh Sid Cali, oo qiraa'aadka oo in badan bulshadu baahi badanna ay u qabaan xaqiiqatan bulshadana Soomaaliyeed, maxaynu kaga xusi karnaa oo maxaa la yidhahdaa, u faa'iideyn karnaa, maadaama dunida la saaran yahay laga tegi doono oo maxaa la yihahdaa hayaan laga yahay bulshada maanta?
Jazaaka Allahu khayran.
Maxaynu dhihi karnaa qiraa'aadku way badan yihiin, laakiin intaan baan maanta idin hibeynay, naga guddooma?
Maasha Allah, jazaaka Allah, su-aal fiican waaye. Marka horta haddii aniga siinayo bulshadeena Soomaaliyeed waa inay waxaa kaloo talinaya inay macaahidii qiraa'aadka iyo Qur-aan lagu xifdinayo inay u degdegaan. Waa liibaanta adduunka iyo aakhira ummadaasa ku jirtaa. Tan oo hibid ana siinayo, macnaha talada oo kale hadda markay caalamku joogto oo kale, talo qof ku siiyo, qofka lacag ku siiyo, talada ugu qiimo badan caalamka. Taladan ilan waxaa mustaqbalka dhan saameeyo waaye.
Si fiican.
Inta kale hadda mithaal soo qaadanana, waaba kuu mithaaliyay sooma. Walaa yaxuduuna iyo walaa taxaaduuna waa laba qiraa'a, qiraa'atu Caasim Alkuufi iyo Abi Camr Albasri. Marka qiraa'ooyinkaas markii hore tasciinaadka iyo waxii ka dambeeyey iyo waxii ka horeeyeyba anaga ma kala fahansaneyn, laakiin hadda bulshada inteeda badan way fahansan yihiin. Qofka hadduu akriyo, macalin saaxiibka eh, Ilahay khayr ha siiyo, kulli waa laga yaaba inay daawanayo ee maalmaha iga sheekay asoo masaajid tujinayo, riwaayatu Shucba ibnu Caasim, Caasim akhriyo yidhi, oo masaajidkan oo xaafadaha Muqdisho kumid ah, wuxuu yidhi fii cumudin mumadada oo kale, fii cumudin mumadada uu akhriyay. Waa la leeyahay macalinkii saas ii sheegaya marka. Laakiin hadda haddaa akhriso ma lagu yaabayo taas. Marka tadawurka intishaarka ay kamid tahay. Marka talada aan siinaya waxaa waaye inay u degdegaan oo diintooda bartaan, waa badbaadada adduunka iyo aakhiro, si bey'adina u wanaagsaneed. Jazaaka Allahu khayr.
Waayahay, mawduuca aada u guda weyn yahay, bulshada Soomaaliyeedna baahi weyn ay u qabaan qiraa'aadka oo maxaa la yidhahdaa markii loo fiiriyo inay wax badan ka ogaadaan. Ilaha ugu muhiimsan ee bulshada ay ka ogaan karaan qiraa'aadka maxaynu uga iftiinin karnaa dhankaas markaan u weecano oo aan dhihi karnaa halkaasi, halkaasi, halkaas waa ilaha ugu fiican ee ku fududeyn kara qiraa'aadka oo iyagana ay ka dhargi karaan?
Baaraka Allahu fiik. Ilahaas way tiro badan yihiin, maadaama mawduuc ninkan mawduuc weyn uu yahay oo maanta iska dhaafata haddii qalin loo qaato intaas maalin qori karin. Ilahaas waxaa waaye, waa number kow, waa inay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddeena Soomaali u tooba keenaan, diintooda ilaalsadaan. Teeda kale tarbiyadana hoog la saaray, arday la tarbiyeeyo oo Qur-aankiina noqonin wasiilo noqonin. Qur-aanka dadku ay fahmaya inay wasiilo yahay, ardayga ma farta ma fahmaya, waa ma akrin karaa, waa ma kici karaa, waxaa lagu leeyahay iskuul la geynaya. Marka ilaa ugu fiican waa ardayga in taftiid la siiyo oo lagu sugo, oo waalidkii asana waxaa waaya ka hareen daba taaganaada meesha ardayga geeya, asana naftiga waxbarasho ku raadsadaa. Waa igu maqaali eh. Hadda maanta maalin ka horeysa maama ay soo wacday, ana madraso joogo ay soo wacday, waxay dhahday: "Macalin, dugsiga waa lii amaanay, inta ku yaalaa?" Waa u tilmaamay. Marka waxay dhahday: "Waxaan rabaa anig ilmaha inay isla imaanaan rabaa," ay dhahday. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ilmaha yar yaa ugu soo tagaysaa?" Waa gosashay, waa soo qaadanay dhahday. Marka
Macnaha iyaga dhankeeda baahida u qabto.
Baahida u qabto macnaha.
Loo fiiriyo.
Meesha ana deganaya, meesha ay joogtana hoo haba u dhexey. Marka waxaa dhahay: "See ku imaanaysaa?" Mooto soo koreysana waa imaanayna. Waxaa is leeyahay bulshada dadkaas noocaasa jira, marka ina dadkaas oo kale nasoo gaarin, waxaa waaye macalimiinta u dhow baahida u daboolaan.
Waaya, maxay tahay fariinta bulshada Soomaaliyeed ee aada u reebeyso oo ku saabsan ku dadaalista Qur-aanka Kariimka, qowlkii Ebe, oo ah dariiqa keliya ee qofka muslimka ku badbaadi karo, inagoo og Qur-aanka inuu yahay raxmad xagga Allah subxaana watacaala ka imaaday, waajibna qof kastoo muslima uu ku yahay Qur-aanka inuu barto? Maxay tahay fariinta diineed ee dhankaaga, Sheekh Sid Cali Cusmaan, bulshada Soomaaliyeed dooga toosan adoo ka faa'iideysanaya aada hawada sare u mari lahayd?
Maasha Allah, fariintay waxaa waaye waa su-aal wanaagsan. Waxay noqonaysaa inay kutubka Allah subxaanahu wa tacaala aan qabsano, wax kasta aan ka horumarin, aan ku dadaalno akhriskiisa. Faa'iido weyna leedahay. Qofka hadduu Qur-aanka akhriyo, hal haraf qofkii akhriyo 10 xasanaad uu helaya. Qofka haddii maanta akhriyo xisib ama jus, famaa danuhu, marka intaas ba helaya, sooma? Marka inay Qur-aanka akhriskiisa aan ku dadaalno, ilmihi ku tarbiyeyno. Akhris keliyana maahan, qofka waa inuu tajwiidiyaa. Imaamka Jazari wuxuu yidhi: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yusaxi alqur'aana aathim, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala." Waa inay Qur-aankii baranaa oon ku barnaa ariiqii Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu soo dejiyey, asxaabtan uu soo gaarsiiyeen. Alla wuxuu yidhi: "Waratil qur'aana tartiilan." Waa ficilkaas, waa ficil amar. Marka insha Allahu tacaala wadadan ku tilmaamayo waxay tahay oo siinayo waa inay Qur-aankii hooga saarnaa, aan qabsanaa. Wactasimu bixablillahi jamiican, waa kutubka Allah aana anfaca adduunya aakhiro. Haddaan rabno adduunyo, asaana anfaca; haddaan rabno aakhiro, asaana anfaca. Labadoodba Haddaan rabnana waabana anfacaba. Waxaa aaminsanahay qof Qur-aanka ciyaalkiisa baray inay lumayn oo dayacmaynin. Haddii cilmihii adiga tarbiyeynayso, wax qarashka bixinayso, qarashka aad niyeystid, akoonka aakhira kugu jiraa. Dadku waxay aaminsan yihiin inay macalinka Qur-aanka waxoogoo liita. Qofka haddii saas oo niyis ku jirtana, ilmihiis waxba barnaaba. Marka in Qur-aanka la tadawuriyo oo lasii horumariyo la rabaa.
Waxaynu ognahay xadiiska Rasuulka sal alay wasalam, dadka idinkugu kheyr badan waa qofka Qur-aanka barta haddana bulshada sii bara. Marka door weyn iyo kaalin weyn ayay diinteena Islaamka ay gelisay dadka Qur-aanka yaqaana. Xadiiskaas ayaana daliil waa. Marka bulshada, sidaa sheegtay, waxaa laga yaabaa in dadka qaar, macalimiinta dugsiyada qaar ay aada u liidaan, laakiin diinteena sare ayay geysayo, maqaam ka sareeya ma jiro. Qofka idinkugu kheyr badan hadda ma jiro qof kale, waa qofka idinkugu kheyr badan. Marka darajo iyo masal meesha ugu wanaagsanaa ayaa diinteena ay geysay macalimiinta Qur-aanka, waana ku faraxsannahay. Sharaf weyn ayay noo tahay bulshada. Marka macalimiinta dugsiyada Qur-aanka, sida aad sheegtay, liidana, waxaan leeyahay xadiiska ayaa yaala oo Rasuulka sal alay slam laga wariyey. Marka macalimiinta waxay taagan yihiin heer iyo maktabad aada u sareysa oo aan lasoo koobi karin ayay ka taagan yihiin. Waayahay, dhanka kale, macaayidda iyo dugsiyada Qur-aanka lagu barto iminka isbeddel weyn ayaa ku dhacay, Sheekh Sid Caliyow, oo aad baa loo bedelay tarbiyada ubadka, hagaajintooda, dharkooda, maxaa lahahdaa, Qur-aan Kariimka qoolkii ebe. Haddana dhaliil baa jirta oo ah in, maxaa la yihahdaa, Qur-aankii Kariimka qoolkii ebe markii la joogo tajwiidka aad loogu dhaliila leeyahay, dhankaas maxaa la yihahdaa, far baa ku godan ama calaamad baa ka saaran. Maxay tahay culays ka haysta marka? Ma waalidiinta xaggooda, maadaama intii kale la hormariyey, dharkii ubadka iyo nadaafadooda iyo hay-aadkooda la hormariyey, haddana Qur-aanka waa lagu dhagan yahay?
Jazaaka Allahu khayran. Waa lagu dhegan yahay ogo.
Macnaha dhaliil baa ka jirta oo dugsiyada Qur-aanka.
macnaha Tajwiidka.
Ha.
Jazaaka Allahu khayran. Horta qofku waxa dad barayo waa bini aadan. Macalinka haddii lala shaqaynin, ase keligiisa shaqo loo daayo, dhaliish way imaaneysaa. Waa bani aadan. Laakiin haddii macalinka iyo waalidiinta isku warqabaan, way qaldan, waxay saxmaan isla ogyihiin, waxaa waaye taas dhaliisha waa loo gudbaa qabaan. Inkastoo hadda waxaa waaye madaaristii iyo intooda badan tajwiidka hadda sidii hore anaga ka ahayn, laakiin hadda maanta waxaa soo gaarnay dad dhahayaan marka aniga akhrin Qur-aanka alqaarica markina baraan, culmaa soo gaarnay dad dhahayaan radinayaan Qur-aanka waa kala jarteen, qeyba maqon, alqaaricatu maa dhahdan leeyahay. Laakiin hadda tajwiidkii heer fiican uu taagan yahay. Inta dhiman Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dhamaystiro, ilan aniga bani aadan nahay, kaamil ma nihin, Ilaahay baa dhamaystiran. Laakiin dhaliish mar kastaba bulshada dhankeeda waaye, waa culeys culeys.
Marka macallimiintu Waa ka hufan yihiin oo juhdi iyo dadaal waa bixiyaan.
Haa, waa bixiyaan.
Marka waalidiinta leedihiin dhankiina culeyska xaggiina ka jira.
Marka
Ay, aad iyo aad kugu mahad celinaa, Sheekh Sayid Cali Cusmaan. Ilahi subxana watacaala ha ku wanaajiya hana ku barakeeyo. Barnaamijka martida u tahay waxaa la yihahdaa Dowga Toosan, oo barnaamij diineed toddobaadla ah oo toddobaad weliba mawduuc aynu kaga hadalno. See buu kula muuqdaa Dowga Toosan? Maxaase noo reebi lahayd oo fariina?
Maasha Allah, Dowda Toosan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Had dhow ii sheegtay man, haddii mar hore ii sheegi lahayd 100 jeer aan soo qayb gali lahaaba.
Marka waa ka waa Ay.
Waaba aad u dhacsanahay. Marka waxaa waaye culimada kale, macalimiinta kale waxaa kula talinaya inay dowda fiican dhegeystaan oo ayagana waxaa waaye oo ku dhex jiro na fahansiiyaan oo na baraan. Ani waxaa kamid ahay dadka dhegeysta mar kastaba barnaamijkan, waa la socdaa. Khamiis kasta marka la duubo, jimcihi waa dhegeystaa si fiican. Hataa idaacadda nafsikeeda aad ula socdaa, wariyaasha hadda magacyadooda si fiican oo kasaa, inkastoo oo kasaynin muuqaalkooda macnaha, laakiin waa la socdaa, TV aad ula socdaa.
Masha Allah, annagana aad iyo aad kugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga noo soo hortay. Ilaahi subxana watacaala waxaan kaaga baryanaa inuu ku wanaajiyo kaana abaalmariyo waqtiga qaaliga iyo barnaamijka Dooga Toosana oo soo hortay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Sayid Cali Cusmaan oo kamid ah culimada diinka Soomaaliyeed, heer wanaagsan ka taagan qiraa'aadka Qur-aan Kariimka qolka ebe, oo bulshada Soomaaliyeed u faahfaahinayay mawduuca qiraa'aadka iyo marxaladaha uu soo maray.
Guud ahaana barnaamijka Dooga Toosanna halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka mid lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo amaanada.